Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, kusoo dhawada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ka hadlaynaa halisaha ganacsiga. Ganacsi walba, ha noqdo mid cusub ama mid hore, mid weyn ama mid yar, waxaa soo wajaha mashaakilo kala duwan, kuwa oo baaxad ahaan weyn ama baaxad ahaan yar. Milkiilaha ama maamulaha marka uu ganacsi bilaabayo, waxaa laga rabaa in maskaxdiisa uu ku hayo qodobadan: Kow, halisaha soo wajihi kara, siyaasadaha dowladaha u degan, taxliilinta faa'iidada uu heli karo, macquulnimada heerka gaarista ganacsigan, horumarka wareegga ganacsiga, ka faa'iidaysiga horumarka tiknolojiyadda, u diyaargarowga tartan ay la gasho shirkadaha asaakeeda ah. Iyo sideed, ogaanshaha awoodda wax iibsiga macaamiisha. Waxaa jira haliso ama dhibaatooyin soo wajaha shirkadaha, kuwa oo tiro ahaan aada u badan, balse waxaa ugu muhiimsan: Kow, xatooyo. Waxaa jira haliso iyo musiibooyin soo wajaha shirkad waliba oo shaqeynaysa, waxaana ka mid ah: Kow, dab. Mararka qaar dhismayaasha shirkadda waxaa qabsada dab saameyn ku yeesha sii socodka shirkaddaasi, kaa oo dhibaato u geysta dhismaha warshadda ama xafiisyada. Labo, xatooyo. Mararka qaar waxaa dhacda in dhismaha shirkadda ay u dhacaan kooxo burcad ah, kuwa oo dhac u geysta lacagta iyo hantida kale ee shirkadda dhex taala, sida qalabyada kala duwan ee uu ku shaqeyso. Sidoo kale mararka qaar waxaa laga yaabaa in shaqaale aan daacad ahayn ay qayb ka noqdaan xatooyada loo geysanayo shirkaddaasi, iyada oo ay u dhici karaan si toos ah ama si aan toos ahayn. Saddex, musiibooyin aan ku talagal ahayn. Mararka qaar shirkadda waxa ay la kulantaa musiibooyin sida dhulkariir, dhimashada shaqaale muhiim ahaa, gawaarida shirkadda oo dhibaatooyin soo geysta sida dhimasho ama dhaawac ama burbur hantideed, iyo isku dhac dhex mara maamulka iyo malkiilayaasha. Afar, deymaha. Mararka qaar shirkadda waxa ay bixisaa deymo tirabeel ah, taa oo ay siiso macaamiisheeda si faa'iide uga hesho. Waxaa dhacda in macaamiisha qaar aysan bixin lacagta ay qaataan. Maamulka waxaa laga rabaa in uu ka shaqeeyo sidii uu qiimeyn sax ah ugu sameyn lahaa macaamiisha, iyada oo laga xulanayo inta ugu muhiimsan ee lacagaha bixin karta. Marka waxa uu maamulaha ku guuleysanayaa in uu hoos u dhigo qayb ka mid ah halisaha shirkadda haystay. Shan, shaqaalaha. Marka shirkadaadu ay tahay shirkad yar, waxaad u baahan tahay shaqaale yar, balse mar kasta waa inaad xasuusnaataa tirada iyo tayada shaqaalaha aad qaadanayso. Shaqaale walba oo aad qaadato waxa uu xaq kuu leeyahay in aad siiso xuquuq sida mushahar iyo kunno iyo waxyaabo kale sida abaalmarin, fasaxyo iyo dalacsiin qofka mutaysta in la dalacsiiyo. Sidoo kale qofka shaqaalaha waxa uu waajib kuu leeyahay in aad siiso tababaro joogto ah, adiga u ogolaanaya in aqoontiisa uu kororsado mar waliba. Marka laga hadlayo shaqaalaha, waxaa loo qeybiyaa saddex: shaqaale xirfad leh, shaqaale xirfad dhexe leh iyo shaqaale aan xirfad lahayn. Shaqaalaha xirfadda leh waa kuwa dhakhaatiirta, injineerada, barofesorada, baylodyada iyo maamulayaasha khibradda sare leh. Shaqaalaha xirfadda dhexe leh waa kuwa makaanikada, xisaabiyaasha iyo kuwa la midka ah, halka shaqaalaha aan xirfadda lahayn ay yihiin shaqaalaha caadiga ah ee kuu shaqeeya, sida kuwa adeegayaasha, nadaafadda iyo wixii la midka ah. Haddii shaqaalaha kuu shaqeynaya uusan noqon shaqaale sax ah, daacad ahayn, howshiisa si wanaagsan u gudanaya, waxaa halis ugu jirtaa in ganacsigaaga qayb ka mid ah uu noqdo dhibaatooyinka hortaagan horumarkaaga. Lix, siyaasadda dowladda. Inta badan wadamada dunida sanadahan dambe waxa ay soo fahmayaan in ganacsatada la dhiirigeliyo marka ay bilaabayaan, balse ma jirto dowlad si saxa uga madax bannaan ganacsiyada. Waxaa la rabaa in dowladaha ay ku dhiirigeliyaan ganacsatada in shaqadooda si wanaagsan ay u gutaan, iyagoo ka caawinaya laba qodob: Kow, canshuur dhaafid ay u samayn karaan. Labo, amaah ay siiyaan xilliyada ay dhibaatooyinka soo wajahaan. Balse weli waxaa jira dowlado gacanta kula jira shuruucda ay ku shaqeeyaan ganacsatada, kuwa oo u dejiyaan ganacsatadaasi. Waxaana ka mid ah shuruucda ay dowladda dejiso sharciga shaqaalaha Sharciga soo dejinta, sharciga sii dhoofinta badeecadaha, sharciga warshadaha, sharciga saamileyda iyo sharciga iskaashatada. Qodobka toddobaad, tartanka. Tartanka waxa uu qeyb muhiima u yahay horumarinta shirkadaada. Haddii aadan ku jirin tartan, haba yaraatee ma lahaan kartid awood aada suuqa kusii joogto. Balse marka tartan aad ku jirto, waxaad mar walba ka shaqaynaysaa sidii aad u noqon lahayd qof guulaysta ama mool fiican gaara. Marka shirkadaada ay tartan ku jirto, waxa ay la kulantaa qodobadan. Kow, marka shirkado badan oo kula asaakaaga ah isku badeecada soo saartaan, waxay keentaa tartan xooggan in uu idin dhex maro. Labo, marka uu tartan jiro, waxaa soo hoos u dhaca qiimaha wax lagu iibsado. Saddex, marka uu tartan jiro, waxaa sare u kaca tayada badeecada. Afar, marka uu tartan jiro, waxaa bata howlaha ay shirkadaha ganacsiga u hayaan macaamiisha. Qofka macaamiilka ah marka uu arko in shirkadaha ay tartamayaan, waxa uu noqonayaa qof boqor ah oo qof waliba uu ku talakelayo sidii uu isaga usoo jiidan lahaa qiimo ahaan iyo tayo ahaan intaba. Si shirkadaada ay ugu guulaysato tartanka ay ku jirto, waa in saddex qodob sameyntiisa aad ku dadaashaa. Kow, sameynta xayeysiin muhiim ah, taa oo soo jiidata macaamiisha. Labo, sameynta badeeco si taxadar leh loo sameeyey iyada oo laga fiirinayo tayadeeda. Iyo saddex, suuqgeyn fiican oo loo sameeyo badeecadaada. Sideed, suuqgeynta. Suuqgeyntu waxay ka mid tahay waxyaabaha halista ku ah shirkadaha ganacsiga marka si sax ah ay u isticmaali waayaan. Halisaha soo wajihi kara shirkadaada marka suuqgeyn ah ku jirto waxaa ka mid ah: kow, halaabidda ama in ay burburaan badeecada aada macaamiisha u waday xilliga aad ku guda jirtay suuqgeynta ama daabulidda. Labo, isbeddel ku yimaada ama waxyeelo soo gaarta badeecadaada iyada oo aysan gaarin macaamiisha. Isbeddel ku yimaada qiimaha. Afar, tartan wax u dhima oo soo wajaha badeecadaada. Shan, naqshado cusub oo suuqa soo gala taadana laga guuro. Lix, maareeyaha ama maamulaha shirkadaada oo dhinta ama shaqada ka taga. Dhammaan qodobada aan ka soo hadalnay waxay qeyb ka noqdaan halisaha soo wajaha ganacsiga. Waxaa lagaaga baahan yahay marka aad ganacsiga aada bilaabayso in dhammaan halisahaasi aan ka soo hadalnay mid waliba aada si gooni ah u lafakurto adiga oo xalkeeda miiska soo saaraya. Guul wacan. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waageenta waad ku mahadsantahay daawashada. Waxaad idinkaga tegaysaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.